Kulanti wacan saaxiibayaal, halkaani waa gorfaynta wararka. Kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena caawa. Qodobada aad daawo doontaana waxaa ka mid a Asmara waxaa looga dhawaaqay isbahaysi saddex geesooda, kaasi oo ay ku midoobayaan dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Masar. Isbahaysigan muxuu uga gedisnaa doonaa isbahaysigii Etoobiya, Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya ee la kala saxiixday ama lagu heshiiyey xilligii dowladdii Farmaajo? Macluumaad xasaasiya ayaan soo gudbi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid a ee aad daawo doontaan, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta booqday islamarkaana u tegey ciidamada cirka ee dalka Eritrea lagu tababarayo, iyaga oo halkaa isku dhaarsaday labada dhinac. Muxuu ku soo arkay madaxweynuhu ciidamadan, maxayse ku ballameen? Warkan ayaad ku daawo doontaa saaxiib. Qodobada kale waxaa ka mid a ee aad daawo doontaan, markabkii sahminta shidaalka ee waa laga soo diray dalka Turkiga oo dowladda Turkigu ay war cusub ka soo saartay. Halkee ayuu marayaa? Shimee ayuu saxeebaha Soomaaliya soo gaarayaa? War ku saabsan ayaa sidoo kale daawo doontaan. Dowladda Soomaaliyana waxa ay mar kale fariintii ugu cusleyd u dirtay Etoobiya, iyada oo sheegtay in hilib ceeriina ay cunsii doonto haddii ay waxaan samaysa. Maxay yihiin waxaas? Warkan ayaad ku daawo doontaa saaxiib. Qodobada ayaan soo gudbin doonaa iyo kuwo kale, balse marka hore inta aynan muuqaalka gudagelin, like saar, sii shargaray, aragtidaada ka dhiibo. Waxaad ka hadli kartaa oo aad aragtidaada nala wadaagtaa isbahaysigan Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ay ku midoobayaan muxuu kusoo kordhi karaa Soomaaliya? Kii Farmaajo xilligiisii lala galay Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliyasa muxuu uga duwanaa yahay ama uga duwanaa karaa? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku reeb, sidoo kalena janaalkan rukuma si aad u hesho macluumaadka deg dega ah. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa waxaa soo idlaaday islamarkaana heshiis weyn laga soo saaray shirkii Asmara ku dhex maray madaxda Eritrea oo marti loo ahaa Masar iyo Soomaaliya. Waxaa halkaa ku kulmay saddexda madaxweyne ee wadamadaasi, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Isaias Afwerki iyo sidoo kale Cabdilfataax Al Siisi. Shirkan ayaa hadalhayntiisu taagneyd maalmihii lasoo dhaafay, laakiin ugu dambeyntii war xasaasiya ama war murtiyeed ayaa laga soo saaray. Dhinacyada ayaana heshiis weyn gaaray, waxayna halkaa ku saxiixdeen isbahaysi saddex geesood ah oo ka shaqay doona aayaha iyo sidoo kale difaaca saddexda waddan. Shirkan oo uu martigeliyey madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale Cabdilfataax Al Siisi, waxaana diiradda lagu saaray arrimo muhiima oo ku saabsan gobolka iyo sidoo kale caalamka, iyadoo si qoto dheer loo falaaqeeyey xaaladda gobolka hadda ka taagan. Madaxweynayaasha saddexda dal ayaa hoosta ka xariiqay in lagama maarmaan ay tahay in la ixtiraamo madax banaanida dhuleed oo gobolka, iyada oo la isla qaatay in la isku xiro dadaalada wadajirka ee looga gaarayo xasiloonida gobolka iyo horumar waara oo loo dhan yahay. Waxa ugu weyn ee laga hadla sidoo kale waxaa ka mid ahaa in la ixtiraamo madax banaanida wadamada gobolka. Saddexda waddan ayaa ugu dambeyntii halkaas uga dhawaaqay isbahaysi saddex geesooda oo ay yeelanayaan, islamarkaana ay si wadajira ugu wajahayaan hadba saddexda waddan sharafkooda, madax banaanidooda iyo sidoo kale umuurahooda waddankii ku xadgudba. Yacni gaashaanbuur saddex waddan ka kooban ayay samaysteen, iyada oo isbahaysigan uu ku soo aaday iyadoo gobolka ay ka jirta marxalad xasaasiya. Waxa ugu weyn ee isbahaysigan micno u yeelaya ayaa ah saddexda waddanba waxaa cilaaqaad xun iyo xiriir adag kala dhexeeya xilligan la joogo dalka Etoobiya, oo dhammaantood uu xiriir xun kala dhexeeyo, weliba xuduud ay leeyihiin dhinacyadu marka laga reebo Masar. Eritrea oo kale xiriirka Etoobiya kala dhexeeya hadda waa uu xun yahay, weliba waa uu go-an yahay oo dhinacyadu isuma gudbaan, iyadoo aan ognahay in waxii ugu dambeeyey ee labada waddan ay ku kala tageen ay ahayd xiriirkii isgaarsiinta ee dhinacyada oo qadadka teleefoonada Asmara iyo Addis Ababa la jaray. Eritrea iyo Masar ama Etoobiya iyo Masar marka la fiiriyana dagaal ka badan 200 oo sano in ka badan socda ayaa ka dhexeeya, waxaana la isku haystaa biyo xireenka webiga Niil oo Etoobiya indhala-aan ay dhisayso, Masarna ay kasoo horjeedo, iyadoo Masar ay waa ku cabanayso in dadkeeda ay ku tiirsan yihiin biyo xireenka webiga Niil, islamarkaana Etoobiya iyada oo aan kala tashan ay dhisayso, dhibaatana ay kasoo gaari karto. Labada waddan ayaana waxaa ka dhexeeya cilaaqaad aada u xun. Soomaaliyana waan ognahay oo waxaa ka dhexeeya cilaaqaad aada u xun xilliyadii dambe, maadaama Etoobiya ay isku dayeyso inay xoog ku qaadato qeyb ka mid a badda Soomaaliya, iyadoo soo mareysa maamul goboleedyo ka mid a Soomaaliya. Sidoo kalena Etoobiya ayaa tilaabo kasta ama mar kasta qaada tilaabo xun oo ka dhana Soomaaliya, waxaana ugu dambeeyey inay hub soo gelisa qaybo ka mid a Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka oo waraysi siiyey warbaahinta Aljaziirana waatii uu sheegay in Etoobiya qaybo ka mid a dalkii Soomaaliyeedba ay hadda qabsatay oo ay xoog ku joogto.
Wasiirka difaaca Soomaaliya oo arrintan la weydiiyey waa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo aan weydiinay su-aasha ahayd ama in hadalka waxaa ka jira madaxweynaha Soomaaliya inuu qabsado qaybo ka mid a badda waa dhulka Soomaaliya, khaasatan Gado. Hadalkaas uu yihi madaxweynuhu waxa uu ka dhigan yahay, waxa uu sheegay in si sharci darro ah ciidamadoodu ay ku joogaan, balse qabsashadii qabsashada ahayd aysan ahayn. Marka isbahaysigan ayaa hadda waxaa la isweydiinayaa waxa uu kaga duwan yahay kii 2018-kii ay wada galeen Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea. Saddexda madaxweyne ayaa magaalada Bahirdaar xilligaas ku kulma 2018, waxayna halkaa kaga dhawaaqeen isbahaysi saddex geesooda, laakiin isbahaysigaas ayaan waarin, inkastoo madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha Etoobiya Xamar yimiday, halkaa lagu kala saxiixday in la sameeyo ama lagu heshiiyey in afar dekadood lagu wareejiyo Etoobiya, islamarkaana labada wadan ganacsi ahaan u isticmaalaan, sidoo kalena la sameeya laami dheer oo labada wadan u dhexeeya islamarkaana ay isku maraan. Laakiin heshiiskaas ayaa soco waayey kadib markii uu noqday mid aan socan. Hadda waxaa la isweydiinayaa waxa isbahaysigaas kan uga duwanaa doono Soomaaliyase maxay kusoo kordhi karaan wadamadaas. Ciidamo ka socda Masar ayaa imaanaya Soomaaliya, taa waa la xaqiijiyey, laakiin waxaa la isweydiinayaa Eritrea ciidamadeeduna ma imaan doonaan? Haddii ay yimaadaanse maxay ka bedeli karaan howlgalkii ATMIS oo aan ognahay in ku dhowaad 20 sano uu ka shaqeynayo gudaha Soomaaliya? Marka aan qodobkaa halkaa kaga tagnana, dhinaca kale waxaa jira madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh inta uusan Eritrea kasoo tegin wuxuu la kulmay ciidamadii cirka ee ku sugnaa dalkaasi, isagoo u kuurgala xaaladooda. Madaxweynaha socdaalkiisa waxaa ku helinayay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubnihiisa brotocoolka madaxtooyada. Wuxuu la kulmay ciidamada qaranka ee halkaa ku sugan oo ku dhowaad 6 sano jooga. Ciidamada waa kuwii cirka, tababar culusay qaateen. Madaxweynuhu waa uu la hadlay, hoolkooda ugu tegay, waa la sheekaystay, xaaladooda uu ka waraystay, waa uga warbixiyeen. Saraakiisha hogaaminaysa uga warbixiyey xaaladda guud ee ciidamada. Farxad ayay ku soo dhoweeyeen, iyaga oo aada ugu farxay in madaxweynihii dalku soo booqdo. Halkaa ayay ballan ku galeen. Madaxweynuhu wuxuu u ballan qaaday in ciidamadan ay heli doonaan xuquuqdooda, islamarkaana la sharfi doono, dadka Soomaaliyeedna ay sugayaan in ay yimaadaan dadka ama dalka Soomaaliyeed si ay ugu adeegaan qaranka wixii ay barteen. Dhinaca kale, ciidamada saraakiisha horkacaysa ayaa madaxweynaha la hadlay ama istaagay oo hadlay, waxayna madaxweynaha uga warbixiyeen tababarka ay qaateen, qaabka ay u nool yihiin iyo umuuro kale. Ciidamadan ayaa loo arkaa kuwo muhiim ah oo qaranka Soomaaliyeed ay leeyihiin, maadaama ay qaateen tababar adag oo culus, islamarkaana waqti dheer baxay. Ciidamadan waa kuwii uu geeyey Eritrea iyo Farmaajo. Weliba waxa ay ku soo aadeysaa imaashiyahooda ama tababarkooda oo ay qaateen xilli xasaasiya oo dalka Soomaaliyeed baahi aada u weyn oo u qabay. Dhowaan ayaa la filayaa inay dalka yimaadaan, islamarkaana ay aqoontii ay soo barteen kusoo dhoweeyaan dalkooda iyo sidoo kale dadkooda. Ugu dambeyntii, dowladda federaalk Soomaaliya waxaan aadi doonaa goordha wasiirka gaashaandhig oo hadlay, laakiin markabkii sahminta shidaalka Soomaaliya ayaa dowladda Turkiga war cusub ka soo saartay. Waxay sheegtay dowladda Turkiga inuu dhowaan imaanayo dalka, islamarkaana hadda uu si nabada uga soo gudbay kanaalka Suweys. Wasiirka tamarka Turkiga hadlay, wuxuu xaqiijiyey in kanaalka Suweys uu kasoo gudbay markabkan, islamarkaana dhowaan uu soo gaaraya xeebaha Soomaaliya. Markabkan ayaa ah mid sahminaya shidaalka, isagoo ka baaraya ku dhowaad ama dhul dhan oo badeed, waa dhul badeed oo dhan 5 kilo, waa 500 kilomitr oo isku wareega. Waxaa la filayaa in dhowaan uu soo gaaro xeebaha Soomaaliya si heer sare ah loo soo dhoweeyo. Waxaana xusid mudan in Istanbul lagu soo sagootiyey, iyadoo madax Soomaaliyeed iyo kuwo Turkiya ka qayb galeen, waxaana ka mid ahaa madaxdaas Rajab Tayyib Erdogan. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya fariintii ugu dambeysay ayay u dirtay dowladda Etoobiya. Waxay ku hanjabtay inay joojiso qalqalka iyo sidoo kale xadgudubka ka dhana Soomaaliya ee ay waddo, haddii ay samey weysataana dagaal ama tillaabadii ugu dambeysay ay qaadayso Soomaaliya oo aysan waxba reebanayn. Wasiirka difaaca Turkiga dowladda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo fariin soo saaray waxa uu yidhi: waxaan dhowraynaa oo aan jecelnahay wada noolaashiyaha iyo nabadda Soomaaliya iyo Etoobiya, laakiin haddii ay Etoobiya dhaafi weyso ama ay dhowri weyso qarannimada Soomaaliya, waxa aan la soo baxaynaa wejigeennay ugu dambeeyey, hilib ceeriina ayaanan cunsiin doonaa, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Guud ahaan waxaan jecelahay inaan halkaa ku afmeero barnaamij wareedkeena caawa. Gabagabadii, qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku reeb, muuqaalka laysa asxaabtaada gaarsii, janalkana soo rukuma si aad u hesho macluumaadka deg dega ah. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.